Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa aan ku jirnaa waa soonkii, waa bishii Ramadaan, waa bishii naxariista, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa ka xoreynayey naarta, waa bishii Ilaahay addoomihiisa u dhaafayey dembiga, waa bishii Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu uga dhigay inay ka qaniimaystaan, inay ka faa'iideystaan. Waxa aan ka hadlaynay oon ku soo jiray madaahiru raxma fii fardiyati siyaam, naxariista Ilaahay subxaanahu watacaala bishan uu geliyey. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu xalaaleeyey habeenkii wixii ka xaaraanta ah. Habeenkii waa maaragtaa iska cunayaan, iska cabayaan, haweenkooda way la baashaalayaan, raxmatan bihim wa rafcan lilmashaqati canhum, naxariis Ilaahay subxaanahu watacaala u naxariisanayo iyo ka korqaadid laga kor qaadayo mashaqada. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala: uxila lakum leylata asiyaami rafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahuna, calima allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafaa cankum faalaana baashiruuhuna wabtaquu maa kataba allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri huma atimu siyaama ila alleyl. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi waxaa laydiin xalaaleeyey, uxila lakum leylata asiyaami, habeenka soonka waxaa laydiin xalaaleyey, waa habeenada soonka eh, arrafathu ilaa nisaa'ikum, haweenkiinii inaad u tagtaan. Maxaa yeelay huna libaasun lakum, waxay idin yihiin dhar, hubay idin yihiin, wa antum libaasun lahunna, idinkuna hubaad u tihiin. Calima allaahu, Ilaahay wuxuu ogaaday, annakum kuntum, inaad idinku ahaydeen, takhtaanuuna, kuwii khiyaamaya, anfusakum, naftiin, oo wixii laydin faray ayaad ka tegtay, naftiinnii baa idinka qaalib noqotay. Fataaba calaykum, Ilaahay uu idinka tooba aqbalay, wacafaa cankum, wuu idinka cafiyey, uu idinka dhaafay wixii idinka dhacay dembi, Ilaahay uu idinka dhaafay wixii aad ku dhacdeen intii soonka aad ku dhacdeen, Ilaahay uu idinka cafiyey oo Ilahay uu idinka dhaafay. Faalaana imika baashiruuhuna, baashira oo maaragta haweenkii u tega, wabtaquu dalba maa kataba allaahu lakum, wuxuu Ilaahay idiin qoro awlaada, wakuluu cuna washrabuu caba xataa yatabayana, ilaa uu ka caddaado, lakum idinka idin kala caddaato, alkhaytu alabyad, maaragta laynka caddaanka, min alkhayd alaswad idinka caddaado. Waa waktiga salaada subax la adimayo, ilaa waktigaa laga soo gaadho adinka, intaa waa laydin fasaxay, cunto hadday tahay, haweenkii hadday tahay, waktigaasi maaragta min alfajri oo subaxa ah. Uma atimu siyaama ila leyl, kabacdi waktigaa laga bilaabo soonkiinii taam yeela ilaa maaragta habeenka. Yaquul imaam Ibnu Kathiir raximah llahu, wuxuu yihi Ibnu Kathiir, Ilaahay ha u naxariistee, ruksadan xagga Ilaahay bay ka timid, waa ruksa min Allah oo ayaa iska leh lilmuslimiin, muslimiinta iska leh. Ilaahay muslimiintu u ruqseeyey. Wa rafaca lima kaana calayhi alamru fi ibtidaai alislaam, Ilaahay wuxuu ka kor yeelay wixii marka hore ay ku sugnaayeen islaamka bilowgiisii, oo maaragtay inaanay hadday seexdaan cunto aanay cunin, haweenka aanay ka agdhowaanin. Qofku haddii uu ka seexdo cuntada ilaa habeenka kale cuntada uma banaanin, taa waa laga dhaafay. Haweenkana sidoo kale mar hadday seexdaan khalaas, iyadana waa laga dhaafay, waa loo fududeeyey. Fainahu kaana idaa aftara axaduhum inamaa yaxlu lahu alaklu washarbu waljimaacu ilaa salaati alcishaa bis aw yanaam qabla dalika, ama intaa wixii ka horreya uu seexdo. Famataa naama aw sala alcishaa, marka uu seexdo ama mu salaadii cishay tukato, xaruma calayhi dacaamu washaraab waljimaacu ilaa leyli alqaabila, waxaa ka xaaraan noqonayey cuntadii iyo cabitaankii iyo haweenkii u tego ilaa habeenka kale.
Fawajaduu min dalika mashaqatan kabiira, taasi waxay ku keentay mashaqo dhib badan. Waxaasilatu ana arajulu walmar'a, taasoo keensatay ninka iyo haweeneydu, kullu minhumaa yukhaalidu alaakhar wayumaarisu wayudaajic, inuu mid kastaba midka kale uu mukhaaladeeyo, uu maaragtaa u tego. Fanaasaba an yurakhasa, waxa markaa munaasib noqotay in loo ruqseeyo lahum iyaga fi lmajaamic fi leyli Ramadaan lianlaa yashuqa dalika caleyh, taasi si aana u dhibin. Wakhitaaman, haddii maaragtaa madaahir raxmaan soo gebagabin, haakada ra'aynaa waqafaadkan maaragta aan soo fiirinay, waxaan aragnay maaragtaa hadday tahay maqaasidu siyaam iyo madaahiru raxma mutadaminatun fiihi, oo maaragta soonka ku jirta, oo maaragta uu ka muuqdo xukunkii iyo maqaasidii iyo asraartii cibaadada. Baabun cadiimun, Ilaahay baab aada u weyn oo Ilaahay subxaanahu watacaala u baneeyey, inaga inoo baneeyey, maa shaa Allah, intuu Ilaahay doono, wayakfi cannaa minhu maa shaa, waqtuu doono maaragtaa inaga qarsoomay, bimacnaa waqtigu doonana aan ka baxayno. Wayadalu lmuslimu calaa yaqiinin ana Allaha subxaanahu watacaala laa yukalifuhu ila bima fiihi wuscatu waqudra. Ilaahay kuma kalifo addoomihiisa waxay awood u leeyihiin mooyaane. Marka ayuha alaxibatu alkiraam, intaa waxaan ku gebagabaysanaynaa waa maqaasidu siyaam iyo madaahiru raxma. Wabilahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin.